رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون. فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون. كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منذرين. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennan caawa darsigii 200aad intaynu soo waday tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17 oo ka mida Suuratu Dukhaan, wuxuuna ku egayay haddii Alla idmo aayadda 10aad oo Suuratu Ljaathiya ayuu ku egyahay. Qaala tacaala: walaqad fatannaa, wallaahi xaqiiqa ahaan waanu fitnaynay, qablahum kuwa kan Quraysh hortood iyo reer Maka hortood, qowma Fircawna, Fircawn qoladiisii. Wa jaa'ahum waxaa u yimi Fircawn iyo qoladiisa rasuulun, rasuul baa u yimi, rasuulka oo kariimun wanaagsan, an adduu ilaya cibaadallaah, rasuulka oo ku odhanaya an adduu isiiya maaragtay ama igu sima ilaya aniga cibaadallaahi addoommaha Ilaahay oo reer Bani Israa'iila, innii anigu lakum idinka waxaan idin ahay rasuulun, rasuulkaasu amiinun aamin ah ayaan idin ahay. Darsigeennan darsigeenna inoogu dambeeyey buu ku xiran yahay. Waxaa inoogu soo dambeysay iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay kuwii kufaaro Maka ahaa ee nebiga loo soo diray sala allahu calayhi wasalam inay yidhaahdeen rabbana kshif cana alcadaaba innaa mu'minuun. Dhibaatadii ku dhacday wasaynu soo sheegnay raajixta inay tahay abaartii nebigu Ilaahay u baryey, abaartii ku dhacday iyo qaxdigii darteed inay sidaa yidhaahdeen. Kadibna markii laga fayday ma ujeedaa ay arrinkoodii ku laabteen, innaa kaashifu alcadaabi qaliilan innakum caa'iduun. Kadibna Alla uu leeyahy waanu qabannay qabashadii weynayd, markaa waxaanu markaa kuwa ka argoosanaya qabashadana tan qiyaamadana waa lagu fasiray, way mid iyaga khaaska u haydo markaa Bederna waa lagu fasiray, saasayna muxaqiqiinta qaybtood markaa rajaxayeen. Halkaasaa darsigii hore inoo ku soo joogay. Marka hadalkii baa weli sii socdaho, Alle wuxuu leeyahay waxaanu fitnaynay kuwan kuwa ka horreeyey, kuwan kufaaroo Maka ah oo nebiyow adiga ku inkirsan, kuwa iyaga ka horreeyoo la imtixaamay baa jirtay. Waayahay, qowma Fircawn ayaa ka mid ah, waxaana u yimi markaa rasuul kariima wanaagsan kuwa la imtixaamay. Marka imtixaanka lagu imtixaamay muxuu yahay? Laba fasirba waa la yidhi. Irsaalu rusul, labadii rasuuloo loo diray Fircawn, Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun, in lagu imtixaamay, kadibna ay ku kufriyeen oo ku gaaloobeen in badan oo ka midii.
Maya, nimcadii iyo barwaaqadii wixii ay haysteen ayaa loo jeedaa in lagu imtixaamayoo meeshii laga rabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii loogu nimceeyey inay ku caabudaan Ilaahay oo ku gartaan oo kaga mahadceliyaan, inay markaa ay ku kufriyeen oo gaalnimo marka ay ku beddeleen. Labadaba waa la yidhi. Waa yahay, wuxuuna u sheegay inuu yahay rasuul Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun calayhi salaam, inuu yahay rasuul markaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam inuu yahay markaa rasuul amiinaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga aaminay weeyaan. Wallaahi laqad fatannaa, waanu imtixaano, waanu fatnaynay, qablahum ay qabla haaulaa'i almushrikiin, kuwan mushrikiinta hortood waxaanu imtixaanay qowma Fircawna, Fircawn qoladiisii ayaa la imtixaamay oo qabdiyiintii iyo wixii markaa uu madaxda u tirinayay. Wa jaa'ahum, waxaana u yimi, rasuulun baa u yimi, rasuulka oo kariima wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu watacala agtiisana ka wanaagsan, ee dadka muslimiinta iyo intii rumaysay agtoodana qiimo kaloo ka wanaagsan, waa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Qaa'ilan xaal uu ku odhanaya: an adduu, igu sima ama ii dhiiba ama isiiya, ilaya aniga, cibaadallaahi, addoommaha Ilaahay, oo markaa mafcuulu bihi aynu ka dhignay addoommaha cibaadallah oo reer Banu Israiil markaa loo jeedo. Waayo in laga dhigo munaada macnaha xarfudii xadfan yahana waa bannaan tahay, taas waa caraab kale, lakiin taasaynu ku kaxayn mafcuulu bihiga. An adduu, ii guta ama isiiya ama igu sima, ilaya aniga, cibaadallaahi, addoommaha Ilaahay oo loo jeedo reer Banu Israa'iil. Innii anigu lakum, waxaan idin ahay niman yahow, rasuulun, rasuul baan idin ahay, rasuulka amiinun marka aaminahe. Wa anlaa tacluu, hadalladii ku yidhi waa socdahe. Wa anlaa tacluu, ha iskorraysiinina, cala Allaahi, Alle subxaanahu wa tacaala ha iska korraysiinina. Innii anigu aatiikum, waxaan idinla imanayaa, bisuldaanin, xujo, xujada oo markaa mubiinin, xujanimadeeda markay caddahay. Wa innii aniguna cudtu, waan magan gelayaa, birabbi, rabbigii baan ka magan gelaya, wa rabbikum, idinka rabbigiin, an tarjumuun, ay min an tarjumuun, in markaa waa maxay la irajmiyo markaa dhagax la igu dilo ee Ilaahay baan ka magan gelayaa. Wain lam tu'minuu, haddaydanaan rumaynayn, lii anigana, factasiluun, iga fogaado markaa iga taga. Fadacaa, markaa wuu baryey, rabbahu, rabbigiisuu baryey Muuse, anna haaulaa'i, kuwa kani, qowmun, qolo weeye, qolada markaa mujrimuuna, dembi xambaaraa. Sidaasuu Ilahay weydiisay. Hadalladii ku yidhi marka Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu la hadlayey oo wacdinayay Fircawn iyo intii la socotay, wuxuu ku yidhi: ha iska kibrinina Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa anlaa tacluu cala Allahi, macnaha culuwi iyo iskibir ha la imana weeyaan. Oo maxaad ka kibrinaysaan Alle? Bicibaadatihi, Ilaahay inaad caabudaan oo isaga Ilaaha ka dhigataan ha iska korraysiinina oo hadiin, macnaha takabur iyo kibir ha ula imanina weeyaan. Waayahay, waxaan idinla imanaya anigu suldaan iyo xujo cad. Allaha aan idinku yeerayo inuu Alla xaq a yahay, cibaadadana isagu uu mudan yahay, waxan kale aad caabudaysaana ay baatil tahay, xujo iyo gar cad baan idinla imanayaa. Anigu inuu isoo diro rasuul aan ahay, isaguna uu isoo dirayo allihii xaqa u lahaa cibaadada uu yahay, xujaan idinla imanaya weeye. Waa kuwii dee Ilaahay ku ayidayo ushii maska noqonaysay iyo gacantii intuu halkan kilkiladaa geliyey sidii laambadda u ifaysay, labadaasaa ugu waaweynaa. Aayaad kaloo tiro badanna Alla waasiga ilaa 9 gaaray. Ilaahay buu magan galay, wuxuu yidhi: anigu Allan magan gelaya, Rabbigay iyo Rabbigiin baan ka magan gelaya. Oo dee maadaama ay iyagoo aaminsanaayeen kuwa kan Fircoon la jooga Fircoon inuu rabbi iyo ilaah u yahay, tii buu dareensiinayaayo: war inaydin uusan Fircawn rabbi idin ahayn, aniga rabbigay baan magan gelayaa inaad markaa la rajmiyo dhagax laigu dilo. Dabcan hadalkay ka muuqataa Fircoon baa ugu goodiyey inuu dilayaho dhagax uu ku dilayo. Marka aniga taa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa igu filanoo isaga ayaan ka magangelaya, saasuu ku yidhi. Haddii marka aydan i rumaynayna, dee ina kala kaxeeya, factasiluun, iga dheeraado, bannaan iga mara weeyaan. Haddaydan i rumaynayna, dacwadeeda ii daaya, macnaha aan watay weeyaan. Waa yahay, Ilaah buu markaa baryey. Mar kale wuxuu yidhi: kuwani mujrimiin weeye Allow, ina haaulaa'i qowmun mujrimuun, kuwan dembiilayaal wey, dembi xambaaro oo kuwa aad u dembiilayaala weeyo, iimaan iyo rumayn kama soo socoto wey. Hadalkaas ayuu yidhi. Waayo marka Ilahay waa u jawaabay subxaana wa tacaala. Wa anlaa tacluu, ha iskorraysiinina, macnaha ha iska kibrinina weeyaan, cala Allaahi, alle ay calaa cibaadati Illaahi, Ilaahay cibaadadiisa ha iska korraysiinina. Waay waayahayoo kibir iyo markaa waxa weeyaan aad ka santaagtaan ha uga teginina Ilahay inaad caabudaan. Innii anigu aatiikum, waxaan idinla imanayaa, bisuldaanin, xujo ayaa idinla imanaya, gar Mubiinan, xujadaasoo markaa mubiinan xujanimadeedu ay caddahay. Wainii aniguna cudtu waan magan gelayaa, birabbii Rabbigay baan ka magangelaya, baan magan gelayaa, iyo wa rabbikum idinka rabbigiinna, an tarjumuun, ay min an tarjumuun, in la irajmiyo oo dhagax laygu dilo. Wain lam tu'minuu, haddaydinaan rumaynaynin, lii aniga, factasilun idaaya, dacwadayda iyo khayrkayga aan wato dadka u sheegaya, haddaad idinku idiideen fara iga qaado idaaya. Fadacaa markaa wuxuu baryey rabbahu rabbigiisu baryey Nebiyullaahi Muuse, anna haaulaa'i kuwa kan allow qowmun qolo weeyaan, qolada oo markaa mujrimuuna dembiilayaalaho, in macnaha rumayn iyo alla rumaynaya ayan ka soo socon. Waayahay, marka qisada way gaaban tahay. Fa asri baa lagu yidhi guuraysii, bicibaadii addoommahayga, leylan xilli habeennimo ah guuraysii, innakum idinku hadda ogaada muttabacuuna kuwa la raacayo ayaa tihiin. Watruk isaga tag, albaxra baddana isaga tag, rahwan ay saakinan xaalay tahay markaa mid deggan, innahum iyagu jundun qolo weeye kuwan ku soo raacaya, jundiga oo muqraquuna la hafinaya weeyaane. Allah subxaanahu wa tacaala markuu baryey Nebiyullaahi Muuse, Ilaahay uu yidhi kuwan mujrimiin waaye, dembiilayaaloo iimaan iyo ruman ayan ka soo socon, waxaa lagu amar siiyey kuwan waa la halaagayaa, adiga intii ku rumaysay ma u jeedaa habeen guuraysii. Iyo qisada meelo badan baynu ku soo marray iyada oo faahfaahsan wixii dhex maray Nebiyullaahi Muuse iyo Fircawn lacnatullaahi calayhi, saxaradii uu soo ururiyey iyo wixii maaragtay Muuse iyo saxaradii dhex maray, waxa waynu soo aragnay. Kadibna waxaynu soo aragnay markii Fircoon la halaagay ay isu hareen Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo reer Banu Israiil, waynu soo aragnay. Oo qisada Nebiyullaahi Muuse labada u qaybsanta, intii hore oo ah Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon wixii dhex maray. Kadib markii Fircoon la halaagay waxaa isu haray Nebiyullaahi Muuse iyo reer Banu Israa'iil, iyana qisadooda marka waa gaar. Labadaba suurooyin ay suurado ay ku faahfaahsan tahay baynu soo maray aragnay, sida Suuratu Acraaf oo aad marti loogu faahfaahiyey labada qadiyadoodba. Waaye marka wuxuu yidhi guuraysii baa layidhi habeennimo, macnaha gudi intii ku rumaysay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala war buu u sheegay, innakum mutabacuun, waa la idin raacaya. Oo yaa raacaya? Fircawn iyo ciidamadiisu saa idinku dayn mayaan, way idinka daba imanayaan. Waxay rabaanna marka waa maxay? Dee inay idin laayaan, huf iyo halaan jirin inay idinka dhigaan. Warka ogaada oo calaa cilmin inuu ku sugnaado ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday Nebiyullaahi waa maxay? Muuse. Oo qofku de dabcan markuu dagaal gelayo inuu cadowgiisa u warhayo waa lagama maarmaan. Waayo marka taasaa Ilaahay ogeysiiyey. Waxaa kaloo Alle markaa ku yidhi badda iskaga tag iyadoo degan. Ilaa wainagii soo maray markii ay baxeen xilli arooryaah, xilli waabera inay ishaleeleen, innaa lamudrakuun waayigii, waana la soo gaaray. Qaala kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Nabiyullaahi Muuse uu yidhi maya, Rabbigayba aniga ila jiraho, isaga ayaa hanuuninaya. Marka maxaa loo waxyooday? Badda inuu macnaa ushiisii inuu badda uu ku dhufto. Kadibna baddii way dildilaacday, 12 jid oo waaweyn ayaa ka dilaacay, biyihiina sidii dhagixii ayaa mid walba istaagay, dhulkiina meel la mari karo oo dhiiqana aan ahayn, mawjada boodhna uusan ka kacayn oo gebiiba oo rays ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uga dhigay. Saasay marka kaga gudbeen. Marka halkan qisadu waa gaaban tahay, saasaynu soo marray. Marka waxaa la watruk ilbaxra rahwan, badda iyadoo marka taagan oo 12-kii waddo aad ka gudubteen sidoodii isaga taagan yihiin iskaga tag adigu, waayo innahum jundun muqraquun, kuwan kaa dambeeya ku baacsanaya kaa dambeeya waa qolo la hafinayo, waa la maashaynaya. Baddan iyo biyahan idinku aad ka gudubteen ayaa lagu hafinaya iyaga. Waa yahay, sidii baana dhacdayo markii dee reer Banu Israa'iil iyo Muuse intii rumaysay ay gudbeen oo baddii xagga shishe ay uga baxeen, Fircawn iyo intii la socotay ciidamadiisana isagu uu hogaaminayo baddii ay soo galeen, kii ugu horreeyena wali uusan ka bixin, kii ugu dambeeyena baddii uu soo galay, baa Ilaahay amar siiyey baddii isu tag. Saasay marka ku hafteenoo hal xabba kama fiigin. Marka innahum muqraquun. Waayahay, fa asri guuraysii bicibaadii addoommahayga leylan xilli habeennimo ah, innakum idinku mutabacuuna kuwa la raacayo ayaa tihiin. Watruk ilbaxra badda iskaga tag, rahwan ay saakinan xaale ay tahay markaa mid xasiloono sideedii markaa waxa weeye iska ah. Innahum iyagu kuwa kan kaa dambeeya jundun ciidan weeye, ciidanku oo muqraquuna la hafinayo. Alla wuxuu yidhi marka dee waa la hafiyey. Kam tarakuu badana intay ka tageen, min jannaatin beera ka tageen, wa cuyuunin ila ay ka tageen, wa zuruucin beero ay ka tageen, wa maqaamin meel la joogsado ay ka tageen, maqaamka oo kariimin wanaagsan, wa nacmatin ay ka tageen kaanuu ay ahaayeen fiiha nicmadaa dhexdeeda faakiina markaa kuwo ku faakaysta ku raaxaysta. Kadalika iyo alamru arrintu kadalika waa sidaase.
Wa awrathnaa, waanu dhaxal siinay, haa nimcadii waxaanu dhaxal siinay, qowman qole oo aakhirana markaa kaleeto. Famaa bakat, uma ooyin, calayhim kuwaa la halaagay, assamaa'u cirku uma ooyin, waalardu dhulku umuusan ooyin, wamaa kaanuu markaa mana aysan ahayn mundaruuna kuwo loo kaadsadaho loo sugahe, baabaha baa laga dhigayo, macnaha waa la cadaabay wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay innahum jundun muqraquun, kuwan waa ciidan la halaagayo, kadib waa la halaagay wey. Hadalka macnaha qisada way koobantahay, waa la halaagay. Maxaa dhacay marka? Maxay ka tageen buu Alla beero. Ila wanagii soo maray inuu ku faanayay alaysa lii mulku misra wa hadi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun, wanagii soo marayn inuu ku faanayey Fircawn. War waxaan maaragtay Misr mulkigeeda iyo waxaan webiye durduraya qulqulaya iyo beeraha laga waraabiyo soo anigu ma lihi, maanaha khayr badan mise kan mahinka oo liitaho walaa yakaadu yubiin, hadalka baan cadaysan karin, wanagii soo maray. Marka wuxuu leeyahay inta ka badan intay beera ka tageen oo webiga Niilka iyo beerihii lagu waraabinayay iyo wixii halkaa oo la nimcadii badanaa intay ka tageen weeyaan, iyo ilo qulqulaya oo markaa dureeraya iyo beerihii ma ujeedaa zuruucda macnaha wax iniinta mirka lahaa weeyaan, iyo waa maqaamin kariim, meelo la joogsado, dhul la istaago oo maaragtay aad u wanaagsan. Nimca intay ka tageen badanaa ay ahaayeen kuwo ku faakaysta ku raaxaysta badanaaya. Waa yahay. Alle marka wuxuu yidhi kadalika alamru kadalika, macnaa kadalika khabar ka dhignaho mubtada usoo qadaro. Alamru kadalika waa sida arrintu oo kuwaa saasaa loo halaagay, nimcooyinka iyo barwaaqadana way ka tageen. Maxaa ka dambeeyey markaa? Wa awratnaha qowman aakhariin, kuwo kalan dhaxalsinay wey. Reer Banu Israa'iil ayaa loo gacan geliyey Fircawn iyo adduunkii wixii maaragtay Misr iyo ilaa Misr ilaa Shaam baa la isugu furay markaa weeyaan. Markii la halaagay Fircawn iyo intuu la socotay weeyaan. Alla wuxuu yidhi marka kuwa noocaas ee markii la halaagayey cirku uma ooyin, dhulkuna uma ooyin. Macnaha waa maxay? Waa loo ooyaan bay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee halaaggaa uu halaagay cid kaga daba tegi karta macnaha weeyaan, oo odhan karta Ilaahu maxaad u halaagtay, annagaa kugu qabsanayna halaagaad halaagtay, oo Ilaahay macnaha hadal ka daba jeedin kartaa ma jirto weeye. Marka cir iyo dhultooni uma ooyine, baabah baa laga dhigay, mana aysan ahaan marka kuwa loo sugtaho macnaha waxa weeyaan cadaabka looga dibdhige waa la halaagay weeyaan. Kam tarakuu badanaa intay ka tageen min jannaatin beero iyo wa cuyuunin ilo iyo wa zuruucin macnaha mir, macnaha beer iniyala wey, zarcigu macnaha waa ku ininta leh, wa maqaamin meel la joogsado oo kariimin markaa wanaagsan, wa nacmatin ay ka tageen badanaa kaanuu ay ahayeen fiiha nimcada waaye faakin markaa kugu faakaysta waaye. Alamru kadalika, kadalika alamru kadalika, arrintu waa sidaase. Wa awrathnaa waanu dhaxal siinay haa nicmadii iyo barwaaqadii qowman qolo oo markaa aakhirana kaleeto ayaanu dhaxal siinay weeyaan. Waayahay. Famaa bakat uma ooyin kuwan halaagooda, calayhim kuwan halaagooda umuusan ooyin, assamaa'u cirku uma ooyin, waalardu dhulku umuusan ooyin, wamaa kaanuu markaa ma aysan ahayna mundariina markaa kuwo loo sugto oo loo kaadiyo ma ayan ahayn. Alle subxaanahu wa tacala waxa weeyaan waa la halaago, cagta la mariyo weeyaan. Wallaahi laqad najaynaa waanu badbaadinay banii Israa'iil reer Banu Israa'iil min alcadaabi cadaabkii almuhiini ee wax dulaynayey, min Fircawna baanu ka badbaadinay. Innahu Fircawn kaana wuxuu ahaa caaliyan mid iskorraysiiyey, waayo caaliga oo min almusrifiina kuwa xad gudbayo xad tallaabay, xadka tallaabay ka mida weeyaan. Wallaahi walaqad ikhtarnaahum, waayahay, wallaahi laqad ikhtarnaahum xaqiiq ahaan waanu dooranay reer Bani Israa'iil calaa cilmin ay caalimiina kuwa u cilmi le xaalaanu nahay, cala alcaalamiina caalamkaanu ka doorannay. Wa aataynahum waxaanu siinay min alaayaati aayaadka xaggiisa maa shay baanu siinay fiihi ay ugu sugan tahay balaaun imtixaan, imtixaankaasoo markaa mubiinun imtixaannimadiisu ay cadday weeyaan. Waayahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu badbaadinay markaa reer Banu Israa'iil oo waxaa laga badbaadiyey cadaabkii dullaynayey. Alle wuu fasiray oo min Fircawna, Fircawn cadaabkiisii ayaa laga badbaadiyey, oo dee si xun buu ula dhaqmi jirayoo raggana wuu ku xamaalin jiray oo shaqooyinka ad adag ayuu u dirsan jiray, haweenkuna khadamaad bay ahaayeenoo guryahay uga shaqayn jireen, carruurta wixii ay dhalaanna gabdhaha waa la dayn jiray, wiilashana waa la layn jiray. Macnaha noocaas cadaabkaasa ayay ku jireen. Macnaha carruur uma badbaadin, haweenka uma badbaadin, raggii waaweyna ma badbaadin. Kulligood waxay ahaayeen shacabkooda oo dhan kuwa cadaab ku jirahoo markaa Qibdiyiinta iyo Fircoon inta la socotaa markaa ay gumaystaan bay ahaayeen. Marka Alle wuxuu leeyahay xaqiiq ahaan waxaanu ka badbaadinay reer Banu Israiil cadaabkii dilaynayey. Waa yahay, waa cadaab Fircoon cadaabkiisii weeyaan. Fircoonna wuxuu ahaa mid iskorraysiiya oo xadgudba Ayuu ahaaday dhulka markuu joogay weeyaan. Waayahay, Alla wuxuu yihi markuu dadkii nimankii noocaas ahaa ee la gumaysan jiray, walaqad ikhtarnaahum, waa la doortay inay iyagu noqdaan sayidyo koonka. Markaa waxa weeyaan aqoontii iyo cilmigii iyo nebinimadii kulli loo daba fadhiisto ayaanu doorannay. Weliba Alle wuxuu yidhi calaa cilmin ay caalimiina bidalik, arrinka annaga u cilmi leh ayaanu doorannay, caalamkaanuna markaa ka doorannay. Caalam waxaa loo yaqaanaa maasi wallah, Ilaahay wixii ka soo haray. Marka ummaddeennu markaa waa ma soo gelaysaa haddii sidaa la yidhaahdo? Haa, laakiin waxa weeyaan Qur-aanku markuu soo degayo, waxaan jeedaa marka laga hadlayo reer Banu Israa'iil, ummaddeennu maba jirinba. Marka caalamka iyagu ay noolaayeen baa laga hadlaya. Ila ummatu Maxamed laa shaka inaynu ummadda Nabi Maxamed ay ka fadli badan tahay reer Banu Israiil, waynu ka fadli badannahay. Laakiin maadaama ummaddeennu ayan bay jirin xilligaa, caalamka laga hadlaya waa wixii xilligaa joogay, wixii tegey iyo wixii markaa joogay. Marka reer Banu Israa'iil caalamkii marka ay noolaayeen iyo wixii ka horreeyey bay ugu fadli badnaayeen markaa weeyaan. Waayahay, aayaadka xaggiisana waxaanu siinay, Alle wuxuu leeyahay maa fiihi balaa'un mubiin, waxay ugu sugan tahay marka ibtilaa iyo imtixaan, imtixaannimadiisu marka ay caddahay. Waa mucjisaadkii aayaadka la sheegaya Alla subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse caley Ilahay ku adiyey weeyaan. Wallaahi laqad ikhtarnaahum, waanu doorannay. Walaqad najaynaa, waanu badbaadinay, min bani Israa'iil min alcadaabi baanu ka badbaadinay, cadaabkii almuhiini markaa wax duleynayey. Min Fircawna baanu ka badbaadinay, innahu Fircawn kaana wuxuu ahaa caaliyan mid iskorraysiiyey min almusrifiina, waayo caaliga oo min almusrifiina markaa kuwa xadgudbay markaa ka mid ah. Wallaahi laqad ikhtarnaahum, waanu doorannay, calaa cilmin ay caalimiina. Waxaa la sheegaya damiirka loo waa reer Banu Israa'iil. Wallaahi laqad ikhtarnaa, waanu doorannay, hum oo reer Banu Israa'iil ah, calaa cilmin ay caalimiina baanu ku doorannay, cilmi anagoo dushii ku sugan, cala alcaalamiina, caalamkii ayaanu ka doorannay, caalamkii marka ay ku noolaayeen iyo wixii ka horreeyey weeyaan. Wa aataynaahum, waxaanu siinay, min alaayaati, xagga aayaadkana, maa wax baanu siinay fiihi ay ku sugan tahay balaa'un imtixaan, imtixaan markaa mubiinun, imtixaannimadiisu ay caddahayo. Waa mucjisaadka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku ayiday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Ma ujeedaa? Iyagana markaa lagu imtixaamayayo inay rumeeyaan iyo marka inay beeniyaan ayaa lagu imtixaamaya weeyaan. Alle marka wuxuu yidhi inna haaulaa'i, kuwa kan waayahay mushrikiintii baa loo jeedaa, ishaaro ku dhacaya. Inna haaulaa'i, marka kuwan mushrikiintaahi, layaquuluuna waxay odhanayaan in hiya ay maa hiya, maba aysan ahan dhimashadeennu, ilaa mawtatuna, dhimashadeennii mooyaane, aluulaa ay horraysay. Wamaa naxnu, annaguna markaa ma nihin, bimunshariina ay bimabcuuhiina, kuwa la soo bixinayo mar dambe annagu maba nihin, ma nihin weeyaan. Fa'tuu keena, biaabaa'ina, aabbayaashayo keena, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Ahum marka iyaga miyaa khayrun khayr badan, am qowmu Tubbacin, Tubac qoladiisi miyaa khayr badan, iyo waladiina kuwii min qablihim ka horreeyey? Ahlaknaahum, annagu waanu halaagnay. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen mujrimiina, kuwa markaa dembiilayaala oo dambi xambaara ah ayay marka kuwaasna ahaayeen weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan mushrikiintaahi ee adiga ku beeninaya, Nebi Allow, ma iyagaa ka khayr badan xagga quwada iyo xoogga iyo maaragtayay nimcada iyo waxa loogu barwaaqeeyey? Ma iyagaa khayr badan mise qowmu Tubac? Nebi macna ninkaas nebi inuu ahaa iyo rajul saalix labadaba waa la sheegay. Marka ninkaas qoladiisii ma u jeedaa miyaa khayr badan, iyo waladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey oo qowmu Nuux iyo maaragtay Caad iyo ma u jeedaa Thamuud iyo qolyahaa miyaa khayr badan? Oo kuwaasi macnaha marka la fiiriyo dhulkasay u camireen iyo awoodda ay lahaayeen, kuwan kufaara Makaa labadaba waa kaga badnaayeen, tacmiirka dhulkana waa kaga badnaayeen, xagga awoodda iyo quwada iyo maaragtay say u lafa waaweynaayeenna way ka xoog waaweynaayeen. Maca daalika Alla muxuu yidhi? Ahlaknaahum. Markii ambiyadii loo soo diray ay beeniyeen, xaqiina ay qaadan waayeen, natiijada ka dhalatay waa maxay? In la halaago. Alla yuxuu waan halaagnay weeyaan. Maxaa yeelay innahum kaanuu mujrimiin, iyagaa dembiilayaalaha. Ilaahay subxaanahu wa tacala cinda ma dulmiyaha, wixii iyaga dulmiga iyagu ay sameeyeen ayaa lagu halaagayo, mujrimiin bay ahaayeen weeyaan. Waayahay, mushrikiintaas Alle wuxuu leeyahay waxay odhanayaan dhimashadu waa tii hore keliya, adduunka markaanu ka tagino.
In hiya, macnaha hiyada dhimashaa loo celinaya. In hiya ay malmowta, dhimasho ma ahaanin, ila almowtatan aluulaa, dhimashadeennan horo adduunka aan kaga tegayna mooyaane, markaa mid dambe ma jirto weeyaan. Oo maxay inkirsan yihiin? Qiyaamihii waaba caddeeyeenoo, wamaa naxnu bimunsharin, ma nihin anagu markaa kuwa la soo bixinayana markaa ma nihin. Oo waxay inkirsan yihiin waa maxay? Albacthu wanushuur weeyaan. Ina haaulaa'i, kuwa kan mushrikiintaahi, layaquuluuna, waxay odhanayaan, in hiya ay malmowta, dhimasho ma aysan ahaanin, ilaa mowtatuna, dhimashadeenna mooyaane, aluulaa oo horrayso adduunka aanu kaga tegayno. Wamaa naxnu, annaguna markaa ma nihin, bimunshariina ay bimabcuuhiina, kuwa la soo bixinaya markaa ma nihin. Fa'tuu, keena bay yidhaahdeen, aabaa'una keena, haddii ilsa soo bixinayo ee aabbayaasha dhinta soo saara, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Macnaha haddii aad leedihin qiyaama laysa soo bixinaya, hadda waxa dhintay aabbayaasheene, aabbayaashan soo nooleeya, saasay leeyihiin. Arrinkaana dee waa maxay? Nebiga iyo inta mu'miniinta wax gacantooda ku jira maahane, Ilaahay gacantiisa wax ku jira weeyaan. Soo bixintoodana yowmun macluum bay leedahay, maalin Ilaahay subxaana wa tacaala jaangooyey, kana soo hormari maayeen kana dimari maayeen. Laakiin iyagu maxay u leeyihiin? Waa xaqdiidnimo, xaqdiidnimo weeyaan. Oo waa maxay? Xataa haddii loo soo saari lahaa ma rumaynayaan. Wax kastoy sheegaan haddii maanaa koonka loogu keeni lahaa rumayn maayaan, xaqdiidnimo u leeyihin weeyaan. Fa'tuu keena biaabaa'ina, aabbayaasheen, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Ahum marka iyaga miyaa khayrun khayr badan am qowmu Tubbacin, Tubbac qoladiisii? Tubacu lximyar bay mufasiriintu yidhahdaan ninkaas. Macnaa nabigana waa la sheegay, rasuulna waa lagu sheegay intaba, wallahu aclam. Ee nin saalixna waa lagu sheegay labadaba. Waladiina, kuwii, min qablihim ka horreeyey oo Nuux iyo maaragtaayey loo soo diray iyo nimankii reer Thamuud iyo reer Caadiyo, kuwaasaa loo jeedaa. Ahlaknaahum, waanu halaagnay kuwa markay rasushii beeniyeen. Innahum iyagu kaanuu, waxay ahaayeen kuwaasi, mujrimiina, markaa kuwa dembiilayaalaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuub badan marka ka kasbaday weeyaan. Wamaa khalaqnaa, ma aanan abuurin, alsamaawaati, ciraryaalka, waalarda, dhulalka ma aanan abuurin, wamaa baynahuma, inta u dhexaysa, laacibiina xaalaan markaa kuwa ciyaaraya. Maa khalaqnaahuma, uma aanan abuurin, ilaa bilxaqi, xaq mooyaane, walaakina aktarahum, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, arrinkaa isagaa ma garanayaan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala haddee wuxuu inoo sheegaya inuu cirkan iyo dhulkan xikmadu abuuray. Ilaahina subxaanahu wa tacaala cayaar iyo wixii la mida waa ka hufan yahay. Xikmad baa ku jirtaho Ilaahay cirkaanna u taagay, dhulkana u guglay, waa in addoomihiisu ay noqdaan wax macnaha u sakhiran oo iyaga u adeegaya si ay ugu kaalmaystaan Ilaahay inay caabudaan. Oo dhulkan inay intay degaan masaajidii iyo meelihii Ilaahay ku caabudi lahayn ay ka samaystaan, guryihii ay degi lahayn ay ka samaystaan, beerihii ay maaragtay ku noolaan lahayn ay ka faagtaan. Cirkaanna sanqaaf u yahayo xidigihii iyo maaragtayay qorraxdii wax u ifinaysay, xidigihii ay maaragtayay ma ujeedaa markay ay dhumaan ay maaragtay jahooyinka ku garanayeen, ma ujeedaa kulli nafc Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka uu leeyahay. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan guudkiisa waxa saaran oo bani aadamka loo abuuray marka inay ukhdimeeyaan. Marka Alle wuxuu leeyahay ciyaar ciyaar looma abuurane, xikmaddaas waa loo abuuray. Labo, aayad Ilaahay lagu garanayo inay yihiin oo cirkan saa u taagan oo weligii aan dumayn oo meel ka dilaacayn oo aan duugoobayn oo aan la odhanayn waxa weeyaan farsamo yaqaan habeeye meel buu ka xumaaday ha loogu yeero. Dee waa aayad iyo calaamad Ilaahay subxaana wa tacala lagu garanayo. Yaa saa u abuuray? Yaa sidaa meesha ugu haya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhulkan saan u goglano isaguna ma ujeedda aynu ku intifaacsanayno, nafciga aynu sheegayna iyo ka badanba inoogu jiraan, isagana waa maxay? Waa aayad kaloo Ilaahay subxana wa taala lagu garanayo weeyaan. Alle waa caddeeye, wuxuu yidhi xaq un baanu ku abuuray weeyaan. Lixikma, xikma baaliga, ujeeddo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xeel dheer ayuu ka leeyahay cirka abuuritaankiisa dhulka weeyaan. Laakiin dadka badankoodu garan mayaanoo calaamad Ilaahay lagu garan karo ilaahnimadiisa oo isaga markaa keligii lagu caabudo, arrinkaas inuu cirkii dhulka ugu filan yahay, in badanoo ka midi dadku waa maxay? Garan maayaan, jahli bay kaga jiraan weeyaan. Wamaa khalaqnaa, ma aanaan abuurin, alsamaawaati, ciraryaalka, iyo walarda, dhulalka ma aanaan abuurin, iyo wamaa baynahuma, inta u dhaxaysa, laacibiina xaal aanay markaa kuwa ciyaaraya. Maa khalaqnaahumaa, uma aanan abuurin labadaas, waa cirkii dhulkee, ilaa bilxaqi, xaq mooyaane, walaakina aktarahum, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan. Ina yowma alfasli, kala bixinta maalinteedu, miiqaatuhum, ballantooda weeyaan, ajmaciina xaalayihin dhammaantood weeyaan.
Yooma maalin weeyaan, ama wadkur nebi Allow xus waa yahay yooma maalin laa yuqni uusan deeqaynin mawlan qof qariibihi oo maaragtay qaraaba ahi can mawlan qaraabo kaleeto shay-an waxba, walaa hum marka iyaguna ahaan maayaan yunsaruuna kuwa loo hiiliyo, ilaa man raxima Allah, ciddii Alla u naxariistay mooyaane. Innahu kaa huwa Alle, innahu Allana dhe huwa Alle alcasiizu Alle ghaaliba weeyaan, waan cidna ka adkaan, alraxiimu waa Alle naxariis badan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala qiyaamadii buu marka ka warramaya. Yowmu alfasli waa yowmu alqiyaama, waa magac ka mida magacyadeeda yowmulfasligu, waa ballanta maaragtayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kulminayo iyo miicaadka loo qabanayo makhluuqaadka dhammaantood oo lagu kulminayo. Wixii macnaha noola ah weeyaan, xataa xayawaankii baa la kulminaya, cadaalad loo kala garsoorayaayo dhibtay isu geysteen, sida nebigu caddeeyey, ridii geesaha lahayd, tii aan geesaha lahayn, tii hirdida xataa waa loo kala qarqaadaya. Kadib markaas waxaa la odhanaya kunu turaaban, iyaga carra noqda. Kadib waa maxay waxaa la xisaabinaya? Waa bini aadamka iyo jinkii weeyaan. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala maalinka isaga ah nebi Allo waxa weeye waa maalin uusan qof qaraabo ahi qaraabadiisa waxba taran weeyaan. Qof qaraabo ahi qaraabadiisii u dhoweyd waxba taramaya, bal waa la kala cararaya, sida Qur'aanka noo sheegay: yowma yafru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughnih. Dadkii qaraabada ahoo dadka isugu dhowaa ayaa kala cararaya. In wax weeyaan wax la isu tara ha joogteeye, qof kaa fogna waa min baabi alawlaa, ma u jeedaa? Marka waa yowman laa yuqni mawlan can mawlan, qof qaraabo ahi qof qaraabadiisa waxba tari maayo. Qof walba waa nafsi nafsi ayuu joogaayo, ama wax kuu qabsadaa kii qaraabada ahaa, aabbihii iyo hooyadii iyo xaaskii iyo carruurtii, wuxuu leeyahay ama wax kuu qabsadaanoo daalac laguu raacayo, ajar aad leedahay maanta lagaa siiya, saa darteed waaba ka cararaya. Alle wuxuu yidhi ma ahaanayn dadku marka waxa weeyaan ee kuwan gaalada ahi kuwa loo hiilinayo oo giil iyo gargaar marka helaya ma aysan ahaanin, ama makhluuqaadkii isku darba. Walahum yunsaruun isasna la geliyayo ilaa man raxima Allah, ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariistay oo ciddaa naxariista Allah soo gaaraysaho gargaar iyo hiil bay helayana waa mu'miniintii. Allana subxaanahu wa tacala waa la casiisa haalib oo aan laga xoog badan oo sharfoon, xakiima oo falsuubana ah weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina yowma alfasli, kala bixinta maalinteedu, miiqaatuhum ay miicaaduhum, ballantooda weeyaan, ajmaciina xaale iyo dhammaantood. Yowma maalin, wadkur xus nebi Allow, yowma maalin weeyaan laa yuqni uusan taraynin oo ka deeqaynin mawlan qof qaraba ahi can mawlan qarabadiisii shay-an waxba, walaa hum markaa mana ahaanayaan yunsaruuna kuwa loo hiiliyo, ilaa man mid mooyaane raxima Allah, Ilaahay u naxariisto, kaa hiil iyo naxariis buu helaya. Waa ciddii dee mu'miniinta ahaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo rumaysa weeyaan. Waayahay, waxaana anfacaya wixii hormarsadeen oo camal aw saalixa baa anfacaya weeyaan. Allana subxaanahu wa tacala innahu Allena huwa Alle alcasiizu Alle qaalib oo aan laga xoog badan weeyaan oo sharfoon, alraxiimu naxariis badan. Ina shajarata azaquum, geedka zaquumka liyo geed naareedka ahi, tacaamul athiimi waa yahay athiimka iyo dembiilayaasha, dembiilaha cuntadiisii weeyaan. Kalmuhli waaye oo kale weeyaan, huuba ama naxaas oo kale weeyaan. Yuqlii waa yahay wuu karkarayaa, filbutuuni caloolaha, calooshooda ku karkaraya, ka qalyi alxamiimi ay qalyan karkaritaan, ka qalyi alxamiimi biyaha aadka u karkaraysay u karkaraan oo kaleeto weeyaan. Waa yahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa geedkan zaquumka loo yaqaano cuntada u ah ahlunaarka aynu ku soo marray suuratu Saafaad mise Saad behed baynu ku soo marray. Geedkaas noocaasoo fii asli jaxiim ka dhex baxaya, macnaha naarta bartamaheedu ku yaalaayo markaa ka baxaya, kaannahu ru'uusu shayaadiin, macnaha maxaad moodaysid sidii Qur-aanku inoo soo sheegay, macnaha geedkaas madaxa shaydaanka oo kaleeto aad moodaysid. Marka geedkaas baa Alle ka warramaya, wuxuu leeyahay geedka isagaa waa dadka athiimka oo dembiilaha ah cuntada uu cunayo weeyaan. Waxuu la mid yahay kalmuhli. Muhliga laba fasirba waa lagu fasiray. Saliidda marka wax lagu karkariyo oo wax lagu shiilo, saliidda inta uurada oo madow oo harta, uubada macnaa salka ku harta oo markay dhammaato intaasaa loo jeedaa, waa lagu fasiray. Maya, nuxaasna waa la yidhi muhliga, nuxaas la karkariyey waa yahay. Marka Alle wuxuu yidhi yaqli fi lbutuun, uubadaasi marka waxay ku karkaraysaa calooshooda weeyaan.
Sida biyaha ay u karkaraan ayay calooshooda ugu karkaraysaan. Marka weeyaan geedkii noocaasuu noqonaya markay cunaan, qaabku caloosha ku noqonayo ayaa sidaas weeyaan. Kadibna markay ay haraadaan, waxa weeyaan biyo karkaraya ayay marka iyo maaragtay carunkii iyo maaragtay mililkii ka dareeray iyaga ayaa la siinaya marka loo iskaga dejiyey. Ina shajarata zaquumi, geedkaa zaquumka la yidhaahdaa, tacaamul athiimi, dembiile cuntadii weeyaan. Kalmuhli buu la mid ahaaday weeye, xaaluu la mid yahay uubada saliidda ama maaragtay nuxaasta. Yaqli, wuu karkaraya, fi lbutuuni, caloosha dhexdeeda, ka qaliil xamiimi, ay qalyan ka qaliil xamiimi. Marka mafcuul mutlaq halkaa baa daxafsan waaye, qalyan karkaritaanoo ka qaliil xamiimi, biyuhu say u karkaraan oo kaleeta ah. Khuduuhu, alla marka wuxuu mar amraya malaa'igtii, wuxuu leeyahay: khuduuhu, kan qabta oo factiluuhu, jiida, ilaa sawaa'i ljaxiimi, ay wasad aljaxiim, jaxiima markaa bartamaheeda u jiida weeyaan. Uma subuu, shuba, fowqa ra'si, madaxiisa dushiisa, min cadaabi alxamiimi, biyaha karkaraya cadaabkooda markaa ku shuba. Waxaa lagu odhanaya markaa, yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanaya: duq, dhadhami, innaka adigu, anta adigu, alcasiizu, mid sharfoon baad ahaan jirtay weeyaan, alkariimu waxa weeyaan alcasiizu baa tahay, alkariimu markaa wanaagsane. Ina haadaa kaasi maa kii weeye kuntum ahayd bihi kaas tamtaruuna markaa kuwa ka shakisan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala markii saa loo cadaabo ayaa Ilaahay wuxuu amar siinaya malaa'igtii cadaabta, wuxuu leeyahay: kan qabta oo jiida. Waxay dhirtaa markuu cuno, ma ujeeda, ee khazaquumkaa baa lagu odhanaya jiida, bartamaha naarta u jiida, ilaa sawaa aljaxiim, ee wasad aljaxiim, naarta marka jaxiimaha bartankeeda gooya, xaggaa u jiidaa lagu odhanaya weeyaan. Waaya, kadibna maxaa la samaynayaa? Dusha kaga sugaa la odhanayaa biyihii xamiimka ahaa. Xamiimku waa biyaha meesha karkaritaanka heerka ugu dambeeya gaaray weeyaan. Yashwi lwujuuh waxa weeye, xataa markay ku soo dhoweeyaan maaragtay cabitaanka dabcaan, wejigaba fiirinayaan, halaca ka soo boodaya biyaha iyo karka. Marka biyahaas baa la odhanayaa maaragtay dusha kaga shuba aadka u karkaraya weeyaan, ee dubkooda markaa muldhinaya. Alle wuxuu leeyahy markaa waxaa lagu odhanayaa iyadoo lagu liidayo: dhadhami, waxaad tahay casiis, mid sharafoon oo maaragtay wanaagsane. Macnaha in la ammaanayo maaha, ee waa tahakum iyo liid iyo maaragtay in la qiimo dilayo. Wax fiican baad isla tahay, macnaa dhadhami wey. Kaasa saasaa loo jeeda. Macnaha in la ammaanayo maaha, waa lagu bahdilaya, waa bahdili waaye. Waxaa lagu odhanaya markaa waa waxaa ka sheekinaan jirtay. Ina hada maa kuntum bihi tamtaruun, waxaan waxaad ka shakisanaan jirteen adduunka markaad joogteen oo oran jirteen in laysa soo bixinaya ma jirto, cadaab ma jiro, janno ma jirto, kii weeyaan. Saasaa lagu odhanaya. Khuduuhu baa la odhanayaa, qabta oo factiluuhu, jiida, ilaa sawaa'i ljaxiimi, naarta jaxiima bartankeeda u jiida ayaa la odhanaya weeyaan. Uma subuu, shuba, fowqa ra'sihi waaye, madaxiisa dushiisa ku shuba waa yahay, min alcadaabi alxamiimi, biyihii karkaraya cadaabkooda dushii madaxa dushiisa kaga soo shuba. Duq waxaa lagu odhanayaa, yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa: duq, dhadhami, innaka adigu waa yahay, zamaaniyada baa ku odhanaysaa, anta adigu alcasiizu baa tahay, mid sharfoon, alkariimu markaa wanaagsanoo mid fiican oo isla fiican baa tahay, dhadhami weeyaan. Waa lagu liidayaa. Ina haadaa kan cadaabkaahi maa kii weeye kuntum ahayd bihi kuntum ahaydeen dheh, bihi cadaabka, tamtaruuna markaa kuwa ka shakiya adduunka markaa joogteen. Ina almuttaqiina marka kuwii Alla ka baqay, fii maqaamin bay leeyihiin meel la joogsado, amiinan markaa nabdoon. Fii jannaatin bay ku sugan yihiin, jannooyin iyo wa cuyuunin waa yahay ilo. Yalbasuuna, way xiranayaan, min sundusin, xariirta nooceeda jilicsan, iyo wastabraqi, nooceeda adag weeyaan. Mutaqaabiliina xaalaya markaa kuwa iska soo horjeeda. Kadalika iyo alamru, arrintuna kadalika waa sidaa. Wasawajnaahum, waxaanu u guurinay, buxuurin, haween cadcadoo, ciinan markaa indha waaweyn. Yadcuuna, way u yeeranayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, bikulli faakihatin, miro dhammaantood, aaminina markaa xaalaya markaa kuwa nabdoon. Laa yaduuquuna, dhadhamin maayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, almowta, dhimasho, ila almowtata, dhimashadii mooyaane waa yahay, aluula ee horraysay weeyaan. Laa yaduuquuna, dhadhamin maayaan, fiiha ay fi ljanna, almowta, dhimasho, ila almowtata ay bacda almowtata, ilaada bimacnaa bacdu in lagu fasiray maraga way soo aroortee. Ila almowtata, ila ay bacda almowtati, dhimasho mooyaane, aluula horraysay. Waqaahum, alle wuxuu ka ilaaliyey, cadaaba aljaxiimi, naarta jaxiima cadaabkeedana alle wuu ka ilaaliyey. Fadlan ay liajli fadlin, dheeraadsin darteed weeyaan, oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Daalika, arrinkaasina, huwa isagu, alfawzu, waa liibaan, alcadiim Fawska oo alcadiimu aad u weyn weeyaan. Fa innamaa marka annagu yasarnaa waanu fudaydinay hu oo Qur-aanka bilisaanika luuqadaada, lacallahum markaa waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay ku waanan qaataan. Fartaqib sug waa yahay kuwan halaagooda iyo cadaabkooda weeyaan. Innahum iyaguna murtaqibuuna way sugayaan adiguna markaa inaad halaagsanto maaragtaayey ayay kula sugayaan weeye. Markii laynooga soo warramay ahlu naarkii iyo sida loo ciqaabayo iyo cadaabka ay marayaan, waa Qur-aanka da'bigiisee kuwii ka soo horjeedayo waa maxay? Kuwii alla rumeeyey ee Ilaahay adeecay subxaana wa tacala, mu'miniintaha ayaana Ilaahay subxaana wa tacala iyagana dee jannada iyo barwaaqada iyo waxay helayaan baa laynoo ka warramay. Alle wuxuu yidhi marka kuwii muttaqiintahaa ee Ilaahay ka soo baqay adduunka markay joogeen, fii maqaamin amiinin, meel la istaago oo la joogsado oo aamina ayay ku sugan yihiin. Waayahay, ka bedel waa lasii bayaaniyey. Fii jannaatin wacuyuun bay ku sugan yihiin, jannooyin iyo ilo durduraya ayay ku sugan yihiin. Dharkooda waa xariir nooc kasta, nooceeda jilicsan iyo nooca adag labadaba waa ku lebisanayeen. Xagga fadhiga way iska soo hor jeedaan, dad isu dubur jeedinayo qolba ducu jeedo maaha, way iska soo horjeedaanoo way sheekaysanayaan. Alla wuxuu yidhi marka arrintu waa sida, alamru kadalik, sidaas baa arrinku ahaada loogu nimceeyey iyo jannooyinkaasay ku jiraan. Waxaa sii dheer markaa xaggii guurkana Alle wuxuu yidhi waxaa loo guurinayaa bixuurin ciin, haween markaa cadcad oo macnaa xisaanaada qurux badan weeyaan, oo markaa waasicaatul acyun, indhahooduna markaa waa maxay ay waasac yihiinoo marka ay waaweyn yihiinoo aan indha yaryarayn weeyaan. Bixuurin ciin, xuurka macno kana waa lagu fasirayo kuwa wax wareeriya qurux darteed, ishu markay qabato way la wareeraysa quruxda darteed, ama macnaha xaara iyo xiir laga keenay macnaha wey weerarkii waayay iyo quruxda labadaba waa caddaanta labadaba waa lagu fasiray. Alle wuxuu yidhi waxay u yeeranayaan jannada dhexdeeda bikulli faakiha, wax kasta oo faakihaha oo macnaa naftu ay ku raaxaysato ayay jannada dhexdeeda markaa ugu yeeranayaan weeyaan. Allana wuxuu yidhi dharabin maayaan dhimasho jannada gudaheeda, dhimashadii ka horraysay oo hore u horraysay mooyaane adduunka ay kaga imanayeen wax dhimasho ah u dambaysaa ma jirto weeyaan. Laa yadiiquuna fiiha almowta ila almowtata alula, ilaa bimacnaa bacda, Ibnu Jariir baaba ku fasiri doonay wey. Ila almowtata alula ay bacda almowtata alula, dhimashadii horraysay gadaasheed wax dhimasho ama u jeedaa oo ay arkayaan haba u yaraatay markaa ma jirto. Waayahay, Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu ka ilaaliyey jaxiimo cadaabkeeda, kulkeeda iyo gubashadeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka dheereeyey. Saas maxay tahay? Fadlan min rabbika, liajli fadli min rabbika wey, dheeraad siin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dheeraad siiyeyo kuwan uu ku galladaystay weeyaan. Maxaa yeelay dee macnaha qofna camalkiisa jannada ku geli maayo wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dadka u naxariisto mooyaane camalkeennu janno inooma gooyo weeyaan. Maxa barwaaqada nimcada yaalla, laakiin sabab buu inoogu yahay wey, sabab ayuu inoogu noqonayaa oo qofka camalkiisu inuu naar galo ama janno galo sabab buu ugu noqonaya. Marka dheeraadsiin weeye Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, arrinkaasuna waa liimaan aad u weyn weeye, fawzul cadiim weeye in qofka janno la geliyo oo laga ilaaliyo naarta jaxiimo cadaabkeeda oo qofka uu ka badbaado. Arrinkaasaa muxuu yahay? Liibaanta tii ugu weynayd. Alle wuxuu yidhi waanu fudaydinay marka Qur-aanka, luuqaddaadaanu ku fudaydinay. Waa maxay? Ee Qur-aanku luuqadda uu ku soo degay waa luuqaddaada iyo afkaaga, Nebi Maxamedow. Kuwan laguu soo dirayna oo reer Maka ana khaasatan dee luuqadaadiiba iyagu ku hadlayaan. Rasuulku waa mabcuuth liljamiic, dadka oo dhan waa loo soo saaray, laakiin dee magaaladii uu ka soo baxay dadkii deganaa luuqaddii ay ku hadlayeen marka ayaa Qur-aanku ku soo degay. Marka waxay mudan yihiin buu Alle leeyahay, maadaama Qur-aanku uu luuqadoodii yahay, inay ku waana qaataan, inay maaragtay Ilaahay ku xasuustaan, Ilaahay ay rumeeyeen, adiga ku rumeeyaan, kaasay mudan yihiin. Alle markay fartaqib, iska sug hiilka adiga laguu hiilanayo iyo halaaga iyaga la halaagayo sug. Waana laguu hiilanaya adiga, iyagana waa la halaagaya, iyaguna way sugayaanoo in aad halaagsantay sugayaan weeyaan, oo musiibo iyo bale ay kugu dhacdo weeyaan ayay kula sugayaan weeyaan. Ina almuttaqiina, kuwii Alla ka baqay, fii maqaamin may leeyihiin meel la joogsado, maqaamkaasoo amiinin markaa waxa weeye nabdoon. Fii jannaatin bay leeyihiin iyo wacuyuunin markaa ilo, yalbasuuna way libisanayeen min sundusin, xariirta nooceeda jilicsan iyo istabraqi nooceeda adag, mutaqaabiliina markaa xaalay yihiin kuwa iska soo horjeeda, Kadalika ay alamru, arrintuna kadalika waa sidaa. Wasawajnaahum, waxaanu u guurinay, bixuurin markaa gabdha cadcad, ama bixuurin kuwa wax ka wareeriya oo cinun markaa indha waaweynoo indhahoodu ay waasac yihiin. Yadcuuna waxay u yeeranayaan fiiha jannada dhexdeeda bikulli faakihatin, wax faakahaad oo maaragtaayey naftu ay doonto oo lagu raaxaysto dhammaanteed ayay markaa u yeeranayaan. Waayahay, oo khadamadii iyo dadkii u adeegayay baa markaa u keenaya weeyaan. Aaminana markaa xaal yihiin kuwa markaa aamin oo markaa nabdoon weeyaan. Ama dalabka waa inagii soo marayo masaxda qofku markuu masaxdiisa ku soo dhaqo dalabku waa subxaanallahi buu oranaya, shayga waa isaga imanaya weeyaan. Laa yaduuquuna la dhimin maayaan fiiha jannada dhexdeeda almowta dhimasho ila almowtata ay bacda almowtati, dhimasho gadaasheeda aluul ay horreysay. Waqaahum alle wuxuu ka ilaaliyey cadaaba aljaxiimi, naarta jaxiima cadaabkeeda, fadlan dheeraadsiin darteed weeyaan. Waa min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Daalika arrinkaasina huwa isagu alfawsu waa liibaan, liibaanta waa alcadmi markaa weyn weeyaan. Fa innamaa yasarna waanu fudaydinay hu oo qur-aankaa bilisaanika iyo biluuqatika, luuqadaada iyo carabkaaga ayaan macnaa luuqadda carabka loo macnaa carabka luuqadda loo jeedaaye. Yasarna waanu fudaydinay hu oo qur-aanka bilisaanika iyo biluuqatika, luuqadaadii baanu ku fudaydinay. Lacallahum marka waxay mudan yihiin yatadakaruun inay ku waana qaataan, maadaama iyaguna luuqadda qur-aanka uu ku soo degay ay ku hadlayaanoo ay fahmayaan. Fartaqi marka sug, innahum iyaguna murtaqibna waa kuwa sugaya. Adigu sug in laguu hiiriyo iyana ay halaagsamaan, iyana way sugayaano. Maxay kula sugayaan? Inaad marka halaagsanto weeyaano ayay kula sugayaan. Suuratu Aljaathiya. Suuratu Aljaathiya iyana waa suura makiya, qur-aankii ku soo degay nebiga sala allahu alay wasalam inta ku sugnaa Maka bay ka mid tahay. Aayaadkeedu waa 37, xagga tartiibkana waa aaya suuraddii 45aad. Xagga kalena suuradihii bay ka mid tahay lagu bilaabanaya xuruuf almuqataca. Xaggana waa suuraddii 26aad, suuradihii 29ka ahaa ee lagu bilowday xuruuf almuqataca, suuraddii 26aad baynu maraynaa. Saddex suuradood baa ka dambeeya, Axqaaf oo inoogu xigta iyo Qaaf iyo Nuun ama suurat Alqalam ayaa ka dambeeya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi abdoo magacii Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iskale. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iskale. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadih. Tanziilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, alle xaggiisa ayay ka ahaatay, allihii alcasiizi qaalibka ahaa ee sharfoonaa, alxakiimi ee farsuubanaa. Inna fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugnaaday, iyo walardi dhulka, la aayaatin baa ugu sugnaaday, lilmu'miniina kuwa rumaynaya. Wa fii khalqikumna wuu ku sugna, wa fii khalqikum abuuritaankiina waxaa ku sugnaaday, iyo wamaa yabuthu wuxuu alla firriyo, min daabatin, macnaha waxa weeyaan daabad ah uu faafiyey, aayatun baa ugu sugan liqowmin qoloo markaa yuuqinuuna wax yaqiinsanaya markaa wax hubsanaya. Wakhtilaafi leyli waayahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabka soo dejintiisu, saynu marar badan soo aragnay, xuruufulmuqataca markii Ilaahay sheego kitaabka ku xejiyaa. Marka kitaabka soo dejintiisu Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisay ka ahaatay. Allena waa Alle casiisa oo markaa aan laga qaalib noqonay, isagu qaalib noqda, xakiima oo fal suubana, wuxuu uu samaynayo xikmad buu ku sameeyaa, qaabkii loogu talagalay buu u sameeyaa weeyaan, meeshii loogu talagalay iyo wakhtigii loogu talagalay ayuu sameeyaa Alle. Marka wuxuu leeyahay cirarka iyo dhulalka labadaba aayad baa idinku sugan, cirkan idinka sarreeya iyo dhulkan goglan. La aayaatin lilmu'miniin, ciddii rumayn la imanaysa Ilaahay ay ku rumeeyaan waa aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu rumeeyo. Sidoo kale abuuritaankiina idinka laydin abuuray aayad baa idinku suganoo min nudfatin baa laydinka keenay candhuufo. Waa yahay, calaqaa soo marteen, xinjir dhiiga, mudqaa soo marteen, kadib naf baa laydinku abuuray, cunug baa soo marteen, waa weynaateen, waa xogsateen, kadib waxa weeye waad weynaan, waxaad noqdeen shayb iyo markaa qof sidii carruurtii, macnaha heerarka aad maraysaan oo naftiina iyo abuuritaankiinana iyana markaa aayad baa idinku sugan. Ay wamaa bata walkhalqi maa bata, abuuritaanka Alla uu abuuray waxa uu ku firdhiyey daabada ee dhulka lagu firdhiyana iyana aayad baa idinku sugan. Ciddii wax yaqiinsanaysa oo wax hubsanaysa iyadana aayad baa ugu sugan. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi. Tanziilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, alle xaggiisa ayuu ka ahaaday.
Allihii alcasiizi qaalibka ahaa ee aan laga xoog badan, alxakiimi ee farsuubanaa. Ina fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan, waalardi, dhulalka waxaa ku sugan, la aayaatin, aayado, lilmu'miniina bay ugu sugan yihiin markaa kuwii rumaynaya. Wa fii khalqikunna waxaa ku sugan, wa fii khalqikunna waxaa ku sugnaaday, iyo wamaa waxaa ku sugnaaday, iyo wamaa khalaqa wixii uu abuuray, iyo wamaa dheh ee wa khalqi maa batha. Wa fii khalqikum, abuuritaankeenna waxaa ku sugnaaday, wamaa batha ay walkhalqi maa batha, iyo abuuritaanka wixii uu ku faafiyey oo min daabbatin, wax dhulka dul socda ah, aayaatun baa ugu sugan liqowmin, qolo markaa yuuqinuuna, markaa iyaguna markaa rumaynaya weeye. Waاkhtilaafi alleyli waannahaari, ay wa fi ikhtilaafi alleyli, habeenka isbeddelkiisa, iyo wannahaari, maalinta, iyo wamaa anzala lahu, alla wuxuu soo dejiyey, min maa'in min asamaa'i, xagga sare, oo min risqin ah, oo faaxya uu ku nooleeyey bihi waxaa alarda, dhulka, bacda mowtiha, dhimashadeeda ka gadaal, iyo wa tasriifi riyaaxi, aayaad macnaha isbeddelka dabaylaha, aayaatun baa ugu sugan iyagana liqowmin, qoloo markaa yacqiluuna garanaya. Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo tasarufka koonkan su u maamulayo ayaa qofkii raba Ilaahay inuu rumeeyo taasaa ugu filan. Ilaahayna Qur-aanka subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo macnaha sifaadka uu la gaar yahay si loogu garto Qur-aanka aad buu ugu soo celceliyaa, isagaa iskeen baraya Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay marka waxaasoo dhammi waa aayado lagu garan karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa. Cirkan iyo dhulkan, ma cirkan taagan tiir la'aanta, dhulkan goglan, idinka sida laydin abuuray, waxaa dhulka lagu faafiyey oo daabada, habeenka iyo maalintan isbeddelaya oo mid walba xilligiisa uu imanayo, xilligiisa uusan ka dib dhacayn, aan la waayayn, waayahay waa aayad Ilaahay lagu garanayo. Sidoo kaleeto roobka ka imanaya xagga sare iyo maaragtay daruuraha ee dhulkii dhintay, fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha, Ilaahay uu ku noolaynayo dhulkii dhintay gadaasheed, iyana waa aayad Ilaahay lagu garanayo dhulkii shalay meydka ahay oo dhintay inuu wax nool noqdoho, maaragtay dhir iyo maaragtay ay ka buuxdo iyo zarci iyo beero iyo wax baniaadamku intifacsadaan, iyana markaa waa aayad weeyaan. Waxaa aayada dabaysha isbeddelkeeda, marra xaggay kaaga imanaysaa, marra xaggay kaaga imanaysaa. Xilliyada maaragtay muwaasimta ee marra wax dabayshu waa dabayl diraaceed waa yahay, oo hadda Soomaaliya markii la joogo waxa way xaggay ka soo dhacda bariga, marra waa maxay? Waa dabayl xagaa, waxay ka soo dhacdaa xagga galbeedka ka soo dhacda, macnaha galbeedka qorodhacay ka soo dhacda. Halkan midha Uganda maqan male dacay ka bax ka dhacda kule ma garanayo. Waaye waxaaba dhici karta maalin gelinkeed inay laba docod ka dhacdo dhulka xeebaha. Xeebaha maalintii waxaa laga yaabaa gelinka hore inay xaggan ka timaado xilliga xagaaga oo kaleeto. Dadka xeebaha jooga aniga bargaan garanaya, Boosaaso kaleeto iyo xagaaga gelinka hore xaggay kaaga soo dhacaysa, markii duhur la gaaro 12-kana xagga badday ka soo dhacaysa. Marka maalinta labadeeda gelin bay marraba doc ka imanaysa. Yaa saa u kala bedelaya? Allah subxaana wa tacaala. Marka watasrif riyaax waa calaamad marka Ilaahay subxana wa taala lagu garanayo dabayshii kala beddelkeedii weeyaan. Ciddii marka caqli leh oo wax garanaysa waa maxay? Waa calaamad Ilaahay subxana wa tacala lagu garto weeyaan. Waاkhtilaafi leyli, ay wa fi ikhtilaafi leyli, habeenka iskhilaafkiisa waxaa ku sugan, iyo wanahaari, maalinta, wamaa waxaa ku sugan, anzala lahu, alla uu soo dejiyey, min asamaa'i, xagga sare, min risqin quuda, waa roobkiiye, roobka iyo risqa lagu magacaabay. Faaxya oo ku nooleeyey bihi markaa risqiga iyo roobkaa alarda, dhulka, bacda mowtiha, iyo wa tasriifi riyaaxi, dabaysha isbeddelkeeda, aayaatun baa ugu sugan liqowmin, qoloba markaa yacqiluuna garanay weeyaan. Tilkaas marka taasi aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii weeyaan, natluuha, waanu akhrinaynaa, calayka, adiga dushaada, bilxaqi, ee xaq macnaha ayaanu multawisan bilxaqi, xaalay markaa yihiin kuwo xaqnimo ku dheehan. Marka fa biayi xadiidin, warkeebay, bacda Allaahi, alle warkiisa hee, iyo wa aayaati, aayaadkiisa, yu'minuuna, markaa rumaynayaan weeyaan. Weylun, tog cadaabeed, likulli affaakin, mid kastoo been badan buu u sugnaaday, afaaga been badanahu, athiimin, dambi badan, afaagoo yasmacu, dhegaysanaya, aayaat illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, waayahay aayaadkoo tutla, la akhrinayo, calayhi, dushiisa, uma yusiru, wuu daa'imaya, mustakbiran, xaaliya markaa mid isweynaysiinaya, kaan lam yasmacha, aadba moodo inuusan maqal, fabashirhu, kaa u bishaaree, bicadaabin, cadaabkaasoo aliimin, marka xanuun badan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay tilka aayaatullah, macnaha taas marka waa aayaad iyo burhaan aanu akhrinayna dusheeda, rasuul Allow, waana xaq. Waxaynu ka soo warrannay waa wada calaamado ku tusinaya Ilaahay xaqnimadiisa.
Marka waa aayaad lagugu dul akhrinayo, waana xaq weeyaane. Haddii sidaa wax loogu caddeeyey, fa biayi xadiisin bacda Allaahi wa aayaati yu'minuun. Kuwani haddii ay rumaynba ay ka suuroobi lahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkiisa iyo aayadihiisa ka gadaal, maxay rumayn lahaayeen? Waa waxba dee. Wax ka weyn Alla warkiisa oo la qaato oo la rumeeyaana ma jiro. Calaamadna Ilaahay subxaana wa tacala calaamaadka uu dadka tusiyey wax ka weyn oo dadku ay ku calaamad rumaysan lahaayeen ma jirto. Marka wax kasta oo kale haddii loo keeno ma rumeeyeen weeyaan. Haddii intaa ku rumayn waayeen Ilaahay aayaadkiisii iyo calaamadaha uu tusay, haddii ku rumayn waayeen, macnada waa maxay? Weligood rumayn maayo weeyaan. Alle wuxuu marka tog cadaabeed waxa iskale iyo weyl mid kasta oo been abuur badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been abuurta oo wax uusan Ilaahay xaq u lahayn, sida Ilaahay inuu yahay carruur buu leeyahay iyo ilmuu dhalay iyo saaxiibadii xaas buu samaystay, wixii la midka ahaa buu ujeedaa ee dembi badan. Alle wuxuu yidhi kaas waa midka dhegaysanaya Ilaahay aayaadkiisa lagu dul akhrinayo, kadibna wuxuu daa'imayaa oo uu sii wadanayaa, ma ujeedaa, mustakbirka inuu yahay mid iskibriya oo iskala weyn aayaadka lagu dakhriyey. Waxaad moodaa buu leeyahay kaan lam yasmaxa, inuusan maqal, inuu dhegaysto inuusan dhegaysan waa isugu mid macnaa weeye. Marka ka'anama waxaad moodaa buu leeyahay Alle inuusan kaasi maqal. Kaa muxuu leeyahay Alle? Wuxuu yidhi u bishaaree cadaab aliima, fabashirhu bicadaabin aliim, ka noocaas. Tilka taasi aayaatullaahi, Alle aayaadkiisii weeye, natluuha waanu akhrinaynaa, calayka adiga dushaada, bilxaqi ay multabisan bilxaqi xaalay markaa yihiin kuwa xaqnimo ku dheehan. Marka fa biayi xadiisin warkeebay bacdallaahi Ilaahay warkiisa gadaashii iyo wa aayaati aayaadkiisa yu'minuun markaa rumaynayaan. Weylun tog cadaabeed likulli affaakin, mid kastoo markaa been abuur badan buu u sugnaaday, ahiimin ee dembi badan, afaaga oo yasmacu dhegaysanaya aayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa tutla la akhrinayo calayhi dushiisa, uma yusiru wuu daa'imaya mustakbiran xaalaya markaa mid isweynaysiinaya, kaan lam yasmachaa waxaad moodaa inuusan maqalba, fabashirhu kaa u bishaaray bicadaabin cadaab, cadaabku markaa aliimin markaa xanuun badan. Waidaa calima markuu ogaado min aayaatina aayaadkeenna shay-an wax, ittakhadahaa wuxuu ka yeelanayaa aayaadkii husuwan jees-jees. Ulaa'ika kuwaasu lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasu markaa muhiinu wax duleeye weeyaan. Min waraa'ihim hortooda waxa ahaaday jahannamu, naarta jahannama. Walaa yuqni deeqi maayo canhum iyaga xaggooda maa wixii kasabuu ay shaqaysteen shay-an waxba, walaa ma midna deeqi mayo ittakhaduu ay samaysteen min duuni illaahi Alla sokadiisa awliyaa xaalay markaa yihiin wax ay caabudaan oo ilaahayaa. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo cadiiman weyn. Haadaa kan oo qur-aankaahi hudan waa hanuun. Waaladiina marka kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim Rabbigood aayaadkooda, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo min rijsin ka ahaaday qurun iyo cadaab aliiman marka xanuun badan wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markay ogaadaan kuwan gaaladahi wax ka mida Ilaahay aayaadkiisa, aayaadkaas marka kuwan dee sharciga ah ee lagu dul akhriyay ha noqdeen ama kuwo kale ha noqdeene, jees jees bay ka yeelanayaan. Meeshii laga rabay rumayn iyo inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku gartaan, taa cagsigeeda waaba ku cayaarayaan, waxay ku dheeldheelaan oo jees jeesay ka dhiganayaan. Dadka nooca marka Ilaahay aayaadka ku jeesjeesa inay rumeeyaan waa adag tahay. Alle wuxuu yidhi fabashirhu bicadaabin aliim. Waxaad u bishaaraysaa marka cadaab aliima oo xanuun badan kuwa sidaas sameeyaho. Marka aayaadka Ilaahay lagu dul akhriyo ama axaadiista nabiga loo sheego dadka ku jeesjeesa, dadkaas khatar wey leeyihin, waa kufri iyo waa maxay gaalnimay markaa keenaysa in lagu jeesjeeso Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa. Alle wuxuu yidhi marka hadday ogaadaan wax ka mid a aayaadka, wuxuu yidhi kuwa marka noocaasa min waraa'ihim, waraa luqadda carabiga horena waa loo isticmaalaa, gadaalna waa loo isticmaalaa. Marka mufasiriintu waxay halkan in hore loo isticmaalaya xoog badan. Min waraa'ihim hortooda waxa ahaaday oo ka horreeya waa naarta jahannama. Ma deeqayo xaggooda wixii ay kasbadeen, xoolihii iyo adduunyadii ay aakhire ku seegeen. Ma u jeedaa? Guryihii iyo daarihii iyo xoolihii iyo dahabkii iyo diinaaradii ay shaqaysteen oo aakhiro ay ku seegeen dartood waxba u tari mayso. Waxaan kaloo wax u tarayn wixii cibaadadooda ay ku habsaameen oo dee asnaamtaha ay samaysteen oo cibaadada Ilahay ay siin jireen, kuwaasna waxba u tari maayaan. Waxayna leeyihiin cadaab aliima oo cadiima oo maaragtay aad u weyn ayay markaa kuwaasi leeyihiin. Kadib Alle qur-aankii buu ka warramay, wuxuu yidhi kana waa hanuun, haadaa hudan, ishaaro qur-aanka loo jeedaa. Kan oo qur-aanka ahi Waa hanuun waa yahay, laakiin kuwa gaalada hanuun u noqon maayo. Kuwa gaalada hanuun u noqon maayoho, iyagu waxay leeyihiin cadaab ka ahaaday rijsi, qurun ka ahaaday, xanuun badan ayay markaa leeyihin weye. Waidaa calima markuu ogaado min aayaatina aayaadkeenna shay-an wax ka mid a ittakhadaha wuxuu ka yeelanaya husuwan jees jees. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkaasoo muhiinun duleeya. Wa min waraa'ihim hortooda waxaa ahaaday jahannamo, naarta jahannamo. Walaa yuqni deeqi mayo canhum iyagaa xaggooda maa kasaba waxay shaqaysteen adduunka oo xoolo iyo markaa carruur iyo ahaa shay-an waxba weyn waxba ka deeqi maayo. Walaa maa midna ka deeqi maayo ittakhaduu ay samaysteen min duuni illaahi la sokadiisa awliyaa xaaliyo marka asnaam ay caabudi jireen. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkaasoo markaa cadiimun weyn. Haadaa marka kan oo qur-aanka ahi hudan waa hanuun. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim rabbigood aayaadkooda aayaadkiisa ku gaaloobay lahum iyagu waxay leeyihiin cadaabun cadaabkaasoo min rijsin xumaan ka ahaaday, qurun ka ahaaday waa yahay cadaabka oo markaa ama rijsiga oo markaa ama cadaabka oo aliimun aliimka cadaabka laga naxtinaya. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkaasoo min rijsin xumaan ka ahaaday iyo qurun, cadaabka oo markaa aliimun xanuun badan. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk.